Haddii hore lagu yidhi ganacsi bilow, ugu dambaysta ganacsigaaga guul ayaad ka gaari doontaa. Hubaal waxaad la kulmi doontaa isla maalinta ganacsi aad bilowdo dharbaaxadaada ugu horeysa. Waqtiyadii ugu dambeysay waxaan soo dhignay social media in naga haysatay mushkilad WhatsApp-ka, kaas oo ahaa qaybta macaamiisha la xidhiidhisteeda. WhatsApp-ku waxaa dhacday in hal mar uu isxidho un si lama filaana. Kabacdi annaga waxay nagu noqotay lama filaan, waayo mushkiladan ma aanan filanayn. Hubaalna haddii aadan ganacsi hore u bilaabin, wax mushkilada iyo wax aad la kulmi doonto dhibaato noqon doonta hadeer niyadda kuma haysid. Haddii ganacsi aad leedahayna, hubaal waxaan ka sheekeyn doona adiga laftarkaaga saameyn ayay kugu yeelan doontaa, balse adigana waxaan kula wadaagi doonaa qaabka mushkiladaha loo xaliyo. Waa marka koowaade, ganacsi bilowgiisu waxa weeyaan waa nolol qurux badan, waa qorshe iyo filasho aada wanaagsan oo ah fikradda aad wadataa way wanaagsantahay ee ganacsi bilow. Macaamiil baad heli doontaa hubaal, waxaa tahay qof talent u leh waxaanad qaban doonto ee bilow oo hirgeli. Dhiirigelintan iyo hadalladan waa hadallada qofka lagu idhaahdo marka uu rabo inuu ganacsi bilaabo. Balse markaad ganacsi bilowdo ee albaabada aad furato, ba albaabkii laga soo geli jiray macaamiisha fara badan ay kasoo geli jireen, ba waxaad waayi doontaa macaamiishii soo geli jirtay ganacsiga. Kabacdina waxaad odhan doontaa, sidee ayay wax u dhacayaan? Dadka badankoodu markay mushkilad ganacsiga ay kala kulmaan waxay uga falceliyaan saddex siyaabood midoon. Waa kow, in mushkilad marka ay kala kulmaan ganacsiga in ay marka koowaad bilaabaan cambaarayn, oo ay cambaarintaas noqoto in cambaarin la saaro shaqaalaha, in la saaro dowladda, in la saaro macaamiisha iyo in alaabta la saaro iyo wixii lamid ah. Waa gruubka labaadee markay mushkilad la kulmaan waxay idhaahdaan, dhibaato way dhacday, way ahaatay ha ahaato, sida ayay ku dhaafaan. Kabacdina ugu dambeysta waxaa dhacda in mushkiladaas ama iyadoo ay isxaliso, ama waxa weeyaan ganacsiga lagu dhex iloobo, ama waxa weeyaan si kaleba ay isku xaliso mushkiladaasi. Waa gruubka saddexaad, waa gruubka idhaahda, mushkilad baa dhacday aanan filaynin, waa inaan haddeer la jaan qaadaa, waa in aan mushkiladdaa timiday aan keena xalkeedii xataa aniga oon filaynin. Sababta horta marka koowaad maxay tahay ay mushkiladdu u timaado iyadoo aynaan filanin? Noloshu ma ahan wax lasii qiyaasi karo. Noloshu maaha predictable. Noloshu waxay wadataa qorshaheeda, noloshu waxay wadataa lama filaankeeda. Balse bilowga marka aad bilaabayso ganacsi, filashadaada waxa weyn mushkilad la kulmaysid. Marka aad mushkilad la kulantidna, haddii aadan u diyaarsanin in ay mushkilada dhici doonto, markay taasi kugu dhacdo, filashadaad maadaama ay sarreysay, waxaad la kulmi doontaa niyad jab. Ugu dambaystan waxaad dhihi doontaa, nin ganacsigana shaqayn maayo, nin naga badaa balaa ganacsi furate. Amase waxaad maqli doontaa dadka qaar idhahda, ganacsi hal mar baan bilaabay, halkii marna waan ku guuldaraystay, mana raba inaan ganacsi dib u bilaabo. Dhiiranaantii uu ku bilaabay qofku mar labaad ma helo, mar saddexaadna ma helo. Balse si aysan taasi kuugu dhicin, kow, filashadaada hoos u dhig haddaadan ganacsi u bilaabin, waayo mushkiladdu noloshana way la socotaa, ganacsigana way la socotaa. Ganacsigu ma ahan meel bashbashii barwaaqaa lagu raaxaysto aan mushkilad wadan. Mushkiladdu way wadataa. Haddaba aynu u gudagalno, mushkilada way iman doontaaye, maxaa faa'iido uu ku jira mushkiladan imanaysa? Ugu dambaystan waxaan kula wadaagi doonaa qaabka loo xaliyo mushkiladda marka ay timaado. Haddaba markii koowaad aynu eegno faa'iidada ku jirta mushkiladan imanaysa ee lama filaanka waliba ku imanaysa. Faa'iidada ku jirta intaanu gudagelin, bal markii koowaad, lacalla haddii aad la jaan qaadi weydo mushkiladan imanaysa oo aad si saxa uga falcelin weydo, maxaa dhici doona? Nolosha saan hore usoo sheegnay waxay leedahay qorshaheeda iyo isbedbedelkeeda. Noloshuna horumar ayay sameynaysaa. Tusaale ahaan, geedeed marka uu baxo oo uu biqlo, wuu soo yar dheeraadaa, wuu baxaa, wuxuu bixiyaa laamuu bixiyaa, wuu dheeraadaa, jirid fiican buu yeeshaa oo adag, laantaas laan kale sii bixisaa iyo wixii lamid ah. Noloshuna waa sidaas leeg, ganacsiguna waa sidaas leeg. Tan waxaynu ka fahmaynaa in ganacsigu uu wato isbedbedelkiisa. Keliya suuqgeynta oo keliya isma bedelin ee sidoo kale waxaa isbedeshay qaabka macaamiisha wax looga iibgeeyo. Waagii hore waxaa laga yaabaa inaad ka iibgeynayso qof kuu dhow, walaalka, familigaaga. Haddeer waxaad gaari kartaa, wax ka iibin kartaa dad aan weligaa ku aqoon, magacaaga aan aqoon. Waqtiga horena waxaad cidda ku taqaan wax ka iibi. Waxaa dhacaysa in qof uu kaa iibiyo qof aadan wejigiisa arag, muuqiisa aadan arag, magaciisa aadan aqoon, in wax kaa iibiyo. Tani waa isbedbedelka ganacsigu uu wato. Marka waxaan soo qaatay keliya laba sector ee waxaa jira waxyaalo fara badan oo isbedelku ku yimiday. Meel walba ganacsiga uu isbedel ku yimiday. Haddaba tani faa'iido noocmaa bay u leedahay ganacsiga isbedbedelkan ku imanaya? Kow, faa'iido waxa u leedahay in ganacsigu uu marka koowaad La jaan qaadi karo waqtiga. Waayo, ganacsigu hadduusan la jaan qaadin waqtiga, ugu dambaysta ganacsigaasi hoos dhac ayaa ku imanaya, ugu dambaystana waa khasaaraya. Marka ganacsiga ayay faa'iido u tahay isbedbedelkan imanayay, isaga ayuu la jira ee ma aha wax kasoo horjeeda. Tusaale ahaan, waqtigii hore halkii aad adigu sugi lahayd macaamiil inay kuu timaado, hadda waxaad awoodi karta in social media aad kala xidhiidha macaamiishada. Marka ma faa'iide adiga kuu tahay mise khasaare kuu tahay? Ha, adiga ayay faa'iide kuu tahay mulkiile ahaan. Marka isbedbedelku imanaya adiga ayuu faa'iide kuu yahay. Waa kow. Waa labo, wuxuu ka caawinayaa ganacsiga korinkiisa. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa in ganacsi uu hal qof uu dhisay, balse macaamiil uu leeyahay wax ka badan 1000 ilaa 2000 oo macaamiila. Halkaa qof waqtigii hore haddii la fiirin lahaa, hal qof wuxuu keliya awoodi karayay inuu u adeego maxay? Hal macmiila, maadaama qof walbaba hal qalbi ayuu leeyahay. Laakiin waqtigan la joogo, isbedbedelkan ku dhacaya ganacsiga ee teknolojiyadda aad isticmaali karto, AI aad isticmaali karto, waxaad awoodi kartaa mulkiile ahaan adoo hal qofa in aad u adeegi karta hal mar 100 macmiil hal mar. Ya marka koriinka ganacsiga, ganacsigaaga wuu koray adiga oon korin oo hal qofa, adiga oon badan oon sii ballaaran oo maxaa la shaqaale fara badan aan shaqaalaysiin ba, adigoo hal qofa baad awoodi kartaa in aad macaamiil fara badan aad u shaqayn karto adigoo keligaya. Marka koriinkana wuu ka caawinayaa. Haddaba waynu aragnay faa'iidada ku jirta isbedbedelku inuu ganacsiga faa'iido u leeyahay. Aynu eegno mushkilad marka aad la kulanto oo isbedel u yimaado, qaabkii aad u wajihi lahayd. Waa kow, waxaan kaaga digayaa marka mushkilada timaado inaad markaaba aad ka falceliso. Xeer aan maanta la wadaagay tiimkayga ba waxay ahayd: shay aadan xog ka haynin oodan data haynin go'aan ha ka gaadhina. Tan maxay kaa caawin doontaa? Shay aadan ogeyn xogtiisa iyo wax cad oo kaa caawinaya kule, war waxaan sidan hadduu u dhaco sidan iyo sidan ayaa looga falceliyaa, oo kaa caawinaysa xog ahaan ood haysatid caddayn. Tusaale ahaan, haddii maanta qof madax xanuun u la kulmo, maxaa lagu daaweeyaa? Kiniinka madaxa. Sababtu maxay tahay? Wax qof baa xanuustay, kaniinkan ayaa la siiyey, waa lagu tijaabiyey. Qof kalaa xanuustay, kaniinkaas ayaa la siiyey, waa lagu tijaabiyey. Qof saddexaad baa la siiyey, waa lagu tijaabiyey. 10 qof iyo dad fara badan markii daawada la siiyey, daawadaasi ay ku caafimaadeen ba waxaa la yidhi okay, way shaqaynaysaa. Marka go'aankan wuxuu ka bilaabmay tijaabo yar, xog markii la ururiyeyna waxay noqotay wax mar walba lagu celcelin karo, go'aan laga gaari karo. Marka shay aadan xogtiisa haysan ma odhan kartid daawadan qaado. Waa in horta marka koowaad aad haysata xog kaa caawinayso kule haddii shaygan uu dhaco qaabkan uga falceliyo. Tanina waa marka koowaad digniinta aan kula wadaagayo. Mushkiladdu marka ay timaado eed u baahan tahay inaad la jaan qaado, waa inaad noqotaa sidan, waa inaad u dhaqantaa sida jirjiroolaha ama maskalgeel baxda. Madaragtay jirjirooluhu marka uu meel socdo, meel caddaana, meesha cad ayuu isku ekeysiiyaa. Hadduu meel mugdiya socdo ama madowa, meel madow isku ekeysiiyaa. Adigu mulkiile ahaan waxaad tahay jirjiroole. Noloshu waxay ku siiso iyo ganacsigu wuxuu ku siiyo la jaanqaad, la jaanqaad mushkiladaha ganacsiga uu wato, weliba si caqliyeysan. Sabab baan tanu leeyahay, ganacsigu wuxuu u baahan yahay caqli badni gooniya si mushkiladaha loo xaliyo. Waa kow, marka koowaad mushkiladda analyze ku samee, qiimeyn ku samee, ya qiimeyn ku samee. Haddii marka koowaad aad u baahan tahay jawaab degdeg inaad ka samaysid, markaaba jawaab degdeg ka samee, laakiin go'aan ha qaadanin. Markii WhatsAppkan kala kulanay, maxaan sameynay? Macaamiisha ayaan raaligelinay, xog ayaan siinay si ay nooga warhayaan in WhatsAppkayga uusan shaqayn, laakiin ay nagala soo xiriiri karaan meelaha kale. Labo, xog baan ururinay. WhatsApp waxaa laga yaabaa Facebookiga inaad aragto, waxaan idhi waxaa naga haystaa cillad, idinkana ma la kulanteen idinkuna? Kabacdina waxaan helay xog ah in WhatsAppka aan laysku hallin karin. Waxaa laga yaabaa in Facebookiga inaad aragteen. Tan waxay iga caawinaysa inaan xog ururiyo. Horta ma anigun bay haysataa ciladani mise dad fara badan ayay haysataa? Waa labo. Saddex, kabacdi hadda xog baad haysataa, go'aan markaa gaadh, go'aan markaa gaadh, go'aan markaa ganacsiga u gaadh ka anfacaya. Laakiin haddii go'aankaaga koowaad uu noqdo mushkilad baa dhacday markaaba ka falceli, ogow go'aanka qaabkaad u gaadhay waa maxay? Waa qiyaas fikradeed. Waad qiyaasaysaa oo keliya. Qiyaasna ganacsigu uma baahna, wuxuu u baahan yahay xog. Maadaama shaygan uu yahay wax kadis ku yimid, waxaad u baahan tahay xog. Waa shay isbedbedela watana mushkiladiisa. Mushkilad walbana waxay u baahan tahay caqli badni in lagu xaliyo. Mushkiladana ma ahan wax la xakameyn karo, iyadaa imanaysa, iyadaa tegaysa.
Haddii maanta mushkiladda yar aad xalin weydo ood si caqliyaysan aad u xalin weydo, ogow in ganacsigaagu mushkiladaha waaweyn iman doona inuusan xalin karin. Haddii maanta tayar aadan si caqliyaysan u xalin, ta weyn ma xalin kartid. Mulkiilaha caqliga badan leh tayarna si caqliyaysan buu xaliya, ta weynna sidaas leeg. Balse waa tayar oo si caqliyaysan loo xaliyo, nidaam laga loo dhiso, kabacdina ta weyna loo gudbo. Haddii aad adigu sixi karso mushkiladaha yar inaad hagaajiso, shaqaalahaaguna sidaas leeg way hubaal, shaqaalahaaguna sidaas leeg hubaal way xalin doonaan. Xiisadani waxay noo ahayd qaabka mushkiladda noo xaliyo. Haddii aad xiisaynaysid mawduucyada noocan, ha iloobin inaad nagu soo biirto pagekeenan. Waa anigoo Iida, waa inoo marka xigta. Waxaan leeyahay caafimaad wanaagsan iyo cibaado suuban ayaa idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum. Maanta meherada maxaa la shaqeeyey? Allah, buugaygii xisaabta xageenu doontaa? Xogtii sanadka oo dhan aan qorayay. Halkan ayaan ka maamulaa meheradayda iyo xisaabi fudeediyaha hantidaada, mid ganacsi iyo mid shakhsi ahaaneedba.
Shaacinta iyo xisaabi waxaa ka dhiman wakhti yar oo kooban. Haddii aad rabto inaad ka mid ahaato dadka tirada yar leh ee marka ugu horeysa aanu fasaxno iyo xisaabi inay isticmaalaan, linkiga hoosta yaalla WhatsAppkaasi nagala soo xiriir si booskaaga aad u xaqiijisatid.